Idan dad badan oo shahaadanayoo gaaloobay baa jiray. Xilligii saxaabadana waa jireen, ilaa haddana waa joogaan. Dhegaystana xadiidka Nabiga, Saxiix Muslim iyo keyrkii ku yaal, ee Nebigu aakhiri zamaanka uga hadlay. Qof walbo bal ku fikir oo waxaad isweydiisaa, Nebigu si qolada u hadla xaggee waay? Bada'a alislaamu gariiban wa sayacuudu gariiban kamaa bada'a. Islaamku wuxuu ku bilowda wax yaroo lala yaabo, sidii buuna ku noqon doonaa. Imise bilyan oo bini aadan aa shahaadanaysa maanta? In ka badan 107, waxaa weeye 1700 oo milyan dad gaaraya laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuulullah dhah. Nebiguna wuxuu sheegay islaamku hariib. Hariib ma taqaan? Waa qof hal noo soo gala inteenan aanan wada garanay. Ninka ayaan yaqaan, ma aqaan, adu ma taqaan, ma hariib waay qofkaas. Islaamkii adduunku wuxuu ku noqonayaa hariib siduu ku bilowday oo kale. Islaam magaca hadduu nebigu ka wado, magaca waa dhooban yahay, waa diinta labaad ee adduunka. Haddii magaca la yidhaahdo as a religion, the second religion of the world waa maxay? Islaam. Tan koowaad waa Christian, tan labaad Islaam, tan saddexaad Buddha, tan afraad Hindu, tan shanaad baashan ay haystaan Majuustu, tan lixaad Yuhuudda. Diinta labaad ba iska dhihi, diinta labaad hariibkii Nebi Maxamed uu sheegay aawe? Bada'a alislaamu hariiban. Caqiide ahaan iyo manhaj ahaan islaamka dhabta ah ayaa wuxuu noqday hariib, waxa lala yaabuu noqonayaa maanta qofkii yidhaahda kitaabka Ilaah aan ku dhaqanno. Annaga baan kulligan wada garanaynaa. Hal beela ii sheegoo shareecada Ilahay ku dhaqanta oo xeerka tolka iska daysay. Mise runta isuma sheegi karna Soomaalida noolna. Hal dawlada laga soo bilaabo 60-kii wixii ka horreeya waxaa lagu marmarsiyoonayaa Talyaani iyo Faransiis iyo Ingiriis na gumaysanayay. 60-kii calan baan yeelannay oo cawaalowna daadihii baan nidhi oo waa xorownay oo hash aan maalna hashana maandeeq baan nidhi aan maalna hasha. 60 sano ka badan baa laga jooga, soo maha? Haa, aaway kitaabka Ilaahay? Mase waxaa dhici karta islaamnimo bilaa kitaaba? Waa su'aal kale. Islaamnimo inay iska jirto kitaab la'aana suurtagal ma aha. Hashuu wuxuu yidhi ninkii odaga ah, maankayga gadaya mamasaar bay laqday buu. Xaggee loo socdaa? Islaamnimona waa la sheegtay, kitaabna looma socdo, lama rabo. Ilaahay baan u hoggaansanahay waa la yidhi. Meyd in la baryana dembi looma arko, waaba iska caadi, normal. Gabar heesaysaa laga yaaba hadday maanta halkan soo marto inaan la yaabno. Ceelasha fanka iyo muusiga goormuu naga dhammaaday annaga? Waxaan waa maxay? Laakiin Rufeeci hadduu yeeranaya ka warrama, caadi waa. Yaa daran, Rufeeci loo yeerto iyo fanaanad heesaysa? Nina Ilaahay buu u sharig yeelay shirki, Ilahay kale u yeertay. Midna waa fisqi iyo dunuub. Heestu waa dunuub, waa fisq, laakiin shirki baa ka weyn. Shirkigiiba waxba loo aragba. Maxaa yeelaya? Annagay laa ilaaha ila Allah weli naga dhaadhicin, annagaa fahamkeenu foorara. Maxaa yeelay Ilahay khayrkii oo la caabudo waxba uma aragno. 2 maalmood haddii halkaan haween dhar gaagaaban soo maraan oo heesaya oo muusig tumanaya, xaafadaha laga soo baxaya, ulaan qaadanayna, shiikh iyo shariifba waa la wada kacaya, gabdhaha jidka fadhiyo dhan baa kacaya, odayaasha dukaamada fadhiya, war waxaan iska qabanno, war fisqigaa la dhihi, ul baa laga badinaya fanaanadii. Wayna mudan tahay in la cayriyo, fisqiga la cayriyo. Laakiin hadday soo maraan iyaga Rufeeci u yeeranay, ma soo mar maxaa mikrofoonku nagu soo foorariyey, maalin walba u yeeranaya Rufeeci iyo Jiilaani. Kan u badan baa wuxuu leeyahy, war nimankan waxaan waa la iska waa la jahli bay weli ku jiraan, khuraafaade ma iska dhaafaan buu kan ugu roono saasuu dhihi. Nin col qaadayo u arkayo ma jiro, waa yarya. Maxaa nagu jira? Shirkigunuusan waxba baa nala ahayn. Waa mafhuum fooraro wey. Waa raggii wax fahmo, raggan waxu sheegay. Kaan kale waxba ogeynba, isaga waxba maba ogaba oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah micnaheeda aan garanayn, iska socda oo islaamnimadii Soomaalinimo mooday.